Saraakiisha beesha Majeerteen oo go'aan culus uga dhawaaqay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Dhulbahante, islamarkaana qeyb ka ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horarkii ugu dambeeyey xiisado colaadeed oo ka taagan inta udhexaysa Garoowe iyo Laascaanood waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo laga helayo gawaari dagaal, hub aada u fara badan, ciidamo boqolaal askariya oo kasoo baxaya magaalada Garoowe, kuwaasi oo usoo jihaysanaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddex garaad oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo gaaray magaalada Garoowe, kulamo daceedyo ka bilowday gudaha magaaladaasi. Isimada dhaqanka beesha Majeerteen oo sheegay in maamulka huwanta si toosa loo soo qabanayo. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka socda magaalada Garoowe, siyaasadda la karkarinayo, xildhibaanada beesha Dhulbahante oo la filayo in lagu dhawaaqo, macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Haddaba maxaa ka soo baxay kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka dhacay gudaha dalka Jabuuti? Kulankan waxaa sidoo kale qeyb ka ah madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wafuud ka socota dowladda UK. Wararkii ugu dambeeyey kulankan oo saacad ka hor soo gabagaboobay ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad qeybtan ku daawan doontaa hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo saraakiil ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee gobolka Sool, ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamo aada u fara badan, hub iyo gawaari dagaal waxay kala soo baxeen magaalada Garowe, kuwaasi oo wacad ku maraya inay qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aynu ku helayno wararkana kasoo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa warinaya in ciidamadan qorshahoodu yahay qabsashada Laascaanood iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen go'aanada lama filaanka ah ee maamulka huwanta kasoo baxaya. Ciidankan ayaa tibaaxay inay si toosa u aqbalayaan go'aanadii kasoo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba si toosa looga hortegayo qorshayaasha kala duwan ee ay dejinayaan maamulka huwanta. Ciidamadan ayaa dhinaca kala tibaaxay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mida Puntland, waxaana ay ku cad ku marayaan inay soo afjarayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Ciidankan gawaarida dagaal iyo hubka culus ayaa la arkay iyagoo kasii ruqaansanaya deegaano aan ka fogeen Garoobe, waxaana ciidamadan ay kusii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tani ay muujinayso inay cirka isku sii shareerayso xiisada colaadeed ee ka taagan intaa u dhexaysa Garoobe iyo Laascaanood. Maalmihii u dambeeyey ciidamadan ayaa si toosa deegaanadaasi loogu diyaarinayay, kuwaasi oo muujinaya cududooda militari iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ay usoo bandhigaan qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Tan iyo markii ciidamadan deegaanadaasi ay si toosa loogu arkay isla markaana ay bilaabeen inay si toosa uga howlgalaan, ayaa waxaa muuqanaysa culayska xooggan ee la saarayo garaadada beesha Dhulbahante. Waxaana sidoo kale ciidamadan ay tibaaxeen inay qeyb ka yihiin ciidamo kale oo kasoo jeeda beel ahaan beesha Majeerteen, islamarkaana ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo si toosa qeyb uga noqonaya gulufka dagaal ee ka soconaya deegaanadaas, howlgallada bilaabmaya iyo qorshayaasha waaweyn ee halkaasi sida tooska uga soconaya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa lagu diyaarinaya duleedka Garoobe. Maamulka Puntland ayaana sheegay in go'aanadan ay yihiin kuwa muujinaya fashilka waayaha gabagabada ee huwanta, waxaana maamulkaasi uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro ciidamada huwanta, maamulka huwanta iyo garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada waxaa loo jeedinayaa eedo kala duwan, waxaa lagu wargelinayaa inay isku soo dhiibaan maamulka Puntland, iyadoo xubnihii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay wadaan tallaabooyin kala duwan iyo qorshayaal ay ku dejinayaan deegaanadaasi. Xubnahan ayaa si toosa banaanka usoo dhigay garaadada in lasoo xiro, waxaana ay sheegeen in garaadadu ay yihiin kuwa doonaya macaash, isla markaana ka shaqeynaya inay iska horkeenaan bulshooyinka kala duwan ee dega deegaanadaasi. Eedaha loo jeedinayo garaadada, qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya deegaanadaas ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba si toosa la ysaga horkeenayo xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan. Tan iyo markii ciidamadan ay kasoo baxeen deegaanadaasi islamarkaana lagu arkay intaa udhexaysa Garoowe iyo Laascanood, ayaa waxaa si toosa loo arkayay colaada deegaanadaasi ka taagan, qorshayaasha kala duwan ee la dejinayo maamulka Puntland oo si toosa u doonaya in gebi ahaanba.
Uu si kooban usoo afjaro ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi ku sugan. Sida aynu ku ogaanay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi naga soo gaaray, waxaa ciidamadani hogaaminaya saraakiil caanka ah deegaanada gobolka Sool, beel ahaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi oo sheegay in madaxda sare ee Puntland ay amreen in gebi ahaanba laga hortago qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Tallaabooyinkan ayay ku sheegeen kuwa muujinaya in guud ahaanba si toosa deegaanadaasi gacanta looga soo dhigayo, waxaana saraakiishu ay ku hanjabeen inay soo xulayaan 17-ka xildhibaan, iyaga oo tilmaamay in arrintani ay muujinayso fashilka xoogan ee huwanta soo gaaraya. Saraakiishan ayaana hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba ay qabsanayaan Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan, waxaana ay sheegeen muddo kooban inay kusoo afjarayaan maamulka huwanta ee Laascaanood. Waxay sidoo kale tibaaxeen in muddooyinkii u dambeeyaba baaqiyo kala duwan laga soo dirayay dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ku qotoma in la dejiyo xaaladda, in si toosa looga wada hadlo xaaladda gobolka Sool, iyadoo arrintaasi ay ka biyadiideen garaadada beesha Dhulbahante. Dhinaca kale, waxaa saacad ka hor soo gabagaboobay kulan dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ka dhacay gudaha dalka Jabuuti ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray ka hadalka arrinta Laascaanood iyo gobolka Sool, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo isaga doonaya inuu si toosa u taageero maamulka huwanta Laascaanood. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in Somaliland ay u taagan tahay sidii deegaanadeeda ay u difaacan lahayd, arrintaasi oo muujinaysa in guud ahaanba si toos ah madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa gobolka Sool, islamarkaana uu ka saaro ciidamada deegaanadaasi kasoo jeeda kana mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay warinayaan ilaa wareedyo ku dhow kulankaasi, ayaa doonaya in gebi ahaanba uu darajooyinka ka xayuubiyo xubno uu ka mid yahay Jenaraal Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo qeyb weyn ku lahaa colaadii gobolka Sool, islamarkaana si toosa deegaanadaasi uga howlgalayeen. Madaxweynaha waxauu sidoo kale sheegay in tallaabo sharciga uu ka qaadayo xubnihii ka dambeeyey colaada deegaanadaasi, islamarkaana geeya hubka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagula dagaalamay ciidamadii Somaliland ee deegaanadaasi ku sugnaa. Arrintan ayaa sidoo kale looga hadlay sida loo dhaqangelinayo go-aanada kasoo baxaya isimada dhaqanka iyo guud ahaanba sidii gacanta Somaliland markale dib loogu gelin lahaa gobolka Sool. Xukuumadda ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dul fadhiyaan Laascaanood, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay galaan weliba si toos ay u qabsadaan. Hase yeeshee xukuumadda waxay sheegtay in tallaabooyinkaasi dhammaantoodba ay uga gaargaarsanayso sidii aan dhiig u daadanin, islamarkaana colaada loo joojin lahaa. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.